Assalaamu calaykum saaxiibiyaal, dhammaantiinba aad baa idiin salaamay. Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa aad u fiican tihiin. Maanta waxaan sii wadaynaa xalqadeennii labaad, maadaama tii hore meel yaro macaan oo jogosa ku go'day. Ama si aan iskula daawano, soo qaada samiicadahaagii waaweynaa, soona dhawow. Sidoo kalena haddii ay subscribe ku saarantahay waa mahadsanta. Kalena waxba waa one second dhacun kaga soo siiyo. Soo fadhiisa markaa. Markaana waxay soo saakixi, laakiin waa toobari markiiba gacan dheer baaba ka soo horreysa. Ardaydii oo dhan way naxayn, waxaana soo dhan khalaas, waa ka maclimadii dilayba. Maxay kugu taala? Markuu indhaha sidaa u kala qaado u arka maclimadiisii suu inay tahay, waxa odhanaya bis khalaas, way dhammaatay, maantaaba lay ergayaa. Haddii aan maclimadii ku dhiiriday, iyaduna waxay odhanaysaa anaabad gacanay soo tegaysaa, soo ma aragto buuggaygii soo qabo, waa iloobina maxaa lahay. Dhakada ayay kaga fadhiisanaysaa, midh aad u fadhiisanaya. Iyuuna markaa halkaas ayay kasoo eegaysaa, waxaana odhanaysaa niyo nafarkaasi dhaqamada uu samaynayo hore ayayba ka kashifaya inuu sirdoon yahay, anigana mar haddii la ogaado sheekadiisa way dhammaatayba. Marka laba arday ayaa usoo geliyay, islamarkaana luuqadoodii ayay kula hadlayeen si fiicanna marka uma fahmayay, islamarkaana waxay rabeen keliya inay weydiiyeen Instagramkiisa, isaguna yaahdaasuba gurayaa. Ugu dambeyna markaa waa uu ka yaro qoslinaya, waanu kasoo baxaya. Kadibna markaa gacanyarihiisa ayaa waxaya, waxaanu ka odhan inaad maxaad igu sheegi weyday erayadana, maxaad iga qab? Marka waxay ku odhanaysaa aniga saa waxba haysuugin, inaad sirdoon baa tahay, mar haddii wax lagu sheegay inta kale adiga inaad raadsatay ayaaba lagaaga baahaya. Isaguna markaa waa uu ku xanaaqaya, waanu ku jaraya. Kadibna markaa waa uu soo daadegaya, mise wuxuuba arkaya ardaydu isjijiirisa, islamarkaana ardayda waxaa ku jira qaar youtubers, qaar tiktokers, nooc walba kamaradaha meesha lala yaacay. Isagiina waa uu yaabiyey. Kadibna qaar lalaya jiidhayaba kana waxaya ay ku daadinayaan, isaguna wax odhanaya balay shaarkan kusoo tabcay xidiidaadii inaan haddaba kuwiya iga soo gaadho. Kadibna markaa waa uu kasoo baxaya, mise wuxuuba arkaya meel halkan oo xidhanba. Kana waa uu soo dhawaanaya, mise qofil weyn ayaa saaran. Isaguna waxa odhan armaana qofil celinaya meeshan miyaan ahayn meeshaan u baahnaa marka hore? Kadibna marka qofilka ayaa uu jebinaya. Ugu dambeyna marka waa uu soo gelaya, mise markaa meesha korontadeedii ayaa uu eegaya, waxaanu arkaya inayba shaqeynayso. Kadibna mise sanqadh xagga dambe ayaa uu ka maqlaya, mise waa nafarkii kusnaa ku yaha halkan ku dhibaataynayaanba. Kadibna markaa hawshiisa ayaa is odhanaya si wada, mise dhowr iskooba ayaa uu jiray. Ugu dambeynna waa maqlayeen, waxaana ku aray soo bax, soo bax, halka soo istaag, meesha maxaa ku keenay? Isla markaana Timijeec waxa uu niyadda ku odhanaya nafarku waa halis, looma dhowaan karo. Markaa waa waamisay, waxa isleeyahay dhammaantoodba ma garaacday, laakiin macalinka hadalkiisa ayaa uu soo xasuusanaya, islamarkaana waxa uu go'aansanaya inaanu far saarin. Kadibna waxa odhanaya inaad halkan iyo wax yar ka qaadanayay, isaga tagay ayaa lagu odhanaya. Kadibna waa uu cararaya. Doonkana waxa odhanaya bal waxaa fulayga igu xasilaa waxoogaa kuwa uu garaacay, laakiin anigiibu iga sii darayba. Kalena macalimadii asxaabteedii ayay uga sheekeynaysaa John iyo qisada dhex martay, islamarkaana waxay odhanayaan ardaygaas waa qalqaali, indhaha ku hayba ninkasta wax u garaacaya, indhaha ku hay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa taaba waxa idinka daranaya ka helay. Kadibna markaa fasalkii ayay tegaysaa, islamarkaana muxaadaro yaro kooban ayay u jeedinaysaa, indhahana markaa John ayay ku gubeysaa. Kadibna marka way isaga soo baxaysaa. John doonka ayaa la fadhiisanaya, waxaanu ku odhan inaad ninka feedhaha weyn laata gebiga hal feedhood ku dhufata ayaa kuwaa ku filan aad uga boqonaysaa. Isaguna haba yaraatee waxba uu sheegay. Kadibna waxuu ku horta meesha weyn ee xulan waa maxay? Kadibna waxuu ku odhanaya meesha iskuulka ayaa iska lahaa, laakiin imika waaba la duminaya, waana laga maarmay. Kadibna markaa niyadda ayaa uu ka odhanaya meesha dahabka laga qarinayaaba waaba halka. Kadibna waa isaga soo dhaqaaqaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa tani waa maamulada dhan ee iskuulka. Markaana kii la shaqaynayay ayaaba dhintay, islamarkaana taxsiidiisa ayaa ay kasoo qeyb galaysaa. Kana markaa waxooga aadayo naxbeed, mar walba ra'yigiisa ayaa uu kasoo horjeesan jiray. Mayna markaa meesha waa isaga imanaysaa. Dhanka kalena nafarkii John ahaa waxa uu la hadlaya maamulihiisa, islamarkaana arrinka meeshan ayaa uga sheekeynaya. Isaguna xodhanaya walle kuguma khasaarin waree ma maqasa haa waa adeer, meesha gal baa kuriyo soo badh waxa yaalo dhan, adiga ayaan shaqada kuu diray. Isaguna igu hadlay ayaa odhanaya habeenkii ayuuna markaa meesha gelaya, laakiin maxaa kugu taala? Toosh weyn baa lagu qabanaya xarwaa kaasaa dhaqaaqa. Isaguna waa u naxaya, war balaayadan tooshka kugu qabta eeg bus odhanaya, mise waaba suuba. Kadibna dhoosha dambe ayuu ka qoslayay, waxaan car soo gaadh wakaas. Kadibna meesha ayaa isaga cararaya, islamarkaana sugu dheeraysa diriq ayaa uu kaga fakanaya kii washmaankaaba jiidhaysaa. Kadibna markaa sidaas ayaa uu kaga baxsanaya, waxaanu ku faraxsan inaan la qaban. Islamarkaana suna way xanaaqsantahay, hooyadeeda iyo arrin ku sheegaysa, waxaana leedahay haddii imika lacala tababar la siin lahaa, boolisna laga dhigi kaa labada xago mid baan ka yara fadhiisin lahaa, haddii hala qabto gebigiisa hala kaxeeyaba, wuxuu iga carare. Ugu dambeynna marka gurigiisa ayuuba imanaya, ilankana gurigiisa marka hore waxaaba deganaan jirtayba Suu, iminkana Suu ayayba jaaryihiinba. Xigtayna markaa Liina ayaynu arkaynaa, islamarkaana gacanyaraheeda ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeysay, meeshii waa lasoo weeraray xalay toole, mid ayaana markaa soo galay, islamarkaana Suu ayaa toosh weyn ku qabatay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa niyo midhma ku sheega ha adiga miyaana shaqada ku xil saarin, indhaha yar baad dhigaysaa halka, waa inaad ilaalisaa, haddii kale shaqadaada waa tuuris. Ugu dambeynna markaa waa isaga imanaya. Dhanka kalena Johnson oo fasalkii joogo, islamarkaana wax iska qorqoraya ayuuba baar ku imanaya. Kadibna mobile dul dhigaya, waxaanu ku odhanaya gameka waana ciyaartaa. Isaguna markaa waxau ku odhanaya inuu maclimadda cashirkeeda ayaa la yaaban, adeer waxaan igala dul tagan inuu gamena fahmi waa arqaad ku qasbantaa kuli, gameka waa inaad barataaba. Markaa ciil ayaa qabanaya, xaggii sare ayaa uu imanaya, islamarkaana inantii la shaqeynaysa ayaa uu waxaya. Kadibna arrinkii ayuu sheegaya, iyaduna waxaa ku markuu ku sheegaa hay wareerin, baro adigu wixii laguraa sameey waa inaad samaysaa. Kadibna walaasha ayaa xagga ka maqlaysa, niyadda ayayna marka ka qoslaysa, waxayna ku odhanaysaa adaa adeegan dalbaday kowdhe. Mid walbana marka wuxuu iyay uga sheekeynaysaa, waxaana ku odhanaysaa dhalinyarta arkaysaba iskuulka dhanba iyagaa iskale, waalidiintooda ayaaba oo taliyaba.
Markaa waxaabuu ogaanayaaba taajiriin taajiriin ka tegay inayba yihiinba. Dhanka kalena macalimasu waxayba u tegaysaa maamulihii, islamarkaana waxa uu ku odhanaya bagaaba timiye kaala xagga soo istaag. Kadibna marka bugaag halkan taalle oo dhan ayaa uu ku odhanaya soo habe. Iyaduna waxay niyadda ka odhanaysaa bal waxaan ma shaqa shaqa way dhaaftay, tani waaba dulmiba. Kadibna saaxiibadeeda ayaa arrinkii u sheegaysaa. Marka waxay ku odhanaya dee adigu soo maad odaga marka hore bidaartiisii soo qarxin ka xaxaabi waa kaase. Mise mar qura halkan ayuuba kasoo baxaya, sharaab bayla ayay ku daadinaysa, islamarkaana ma waxay odhanaysaa haddaba noolahan maxay daba dhigay, meel kastoo khaldan ayaa uu soo gelayaa, wax khaldanna waa uu kala kulmayaa. Ugu dambeynna markaa fasalkii ayay soo gelaysaa, islamarkaana waxay arkaysaa inaanu Doonga joogin. Iyo Doonga ayaa ay ku odhanaysaa, iyaguna markaa way baxeen ayayba ku odhanayaan. Iyaduna way yaabantu, waxay leedahay isagoon haba yaratay kuusii sheegin si ayaa u bixiyaaba. Kadibna way wacaysaa, laakiin kama qabanayso. Joonna kuwan ayaa uu ka shakistay maadaamay dhoosha dambe ka qoslayeen oo ay si fiican u qoslayeen. Kadibna markaa wuxuu go'aansanaya inuu giimkiisii sii wado. Ugu dambeynna markaa wax uu ka fahmi waayey, waxaan odhanayaa inaan haddaba moobilka gidaarkaba ka jara anayna leeyin giim bare ka hor. Mar qura Liina gacanyaraheediiyo sii geliya dabaqii xidhnaa ayaa uu arkaya. Kadibna marka wuu ka daba imanaya, bise washmaanka ayaa arkaya. Waxaan ku odhanaya planidaam meesha maxaa ku keenay, meesha waaba xidhan taybe. Midda kale miyaad ardayaan adeer halkaa ku eko, mar dambe halkaa ma soo istaagi karti, imika waan kula talinaya, meesha waa halis, lama galo. Isaguna markaa wuu isaga imanaya, laakiin mar qura ayuuba sanduuqa sanqadh ka maqlaya, wuu qaadan waayay. Kadibna dhankii sanduuqa ayaa uu imanaya, waxaan odhan waxaan ka weyna meesha ka sanqadhaya waa maxay, mise waaba furaya, mise waaba kii doonkaha. Markaana waa uu ka naxaya, waxaan ogaanaya kuwii inay sidaa ku sameeyeen meeshan. Marka waa uu ka soo saaraya, mise mar qura maclimadii ayaa arkaysa, iyaduna waxa u malaynaysaa ninka dhibaateynaya inanku inuu isagu yahayba. Kadibna markaa Doonka meesha waa isaga dhaqaaqaya, iyadiina John ayay u yeedhaysaa xafiiska, iyana u yeedhaysa, waxayna ku odhanaysaa ninkaale maxaad ka yar u dhibaateynaysaa? Isaguna wuxuu aanu haba yaraatay waxa ma dhibaatay, miskiin baan ahay. Dambeyna markaa waxay ku odhanaysaa baaritaan badan ayaan sameynaya Mr Timajilic, islamarkaana haddii aan ogaado waxaan inaad adigu ka dambayso ogow layskaa weydiin doonaa, waxaana la odhanaya arday ayaa halkan dhiga jir imikaga noolaha nabadgeli. Kadibna marka wuu isaga imanaya, niyaddana waxau ku leeyahay dadkii dilminayayba way arkaysaa, haba yaraatee waxa ku samayn maysa, anigii caawinayna nagu soo lalaysaa ka waran horta maxaa ka siiya dadkan. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa inantii Liinahayd, islamarkaana mashruucan inaba caadi ahayn ayay soo bandhigaysa. Waxayna rabtaa magaalaan caadi ahayn inay dhisto, welibana markaa magaalada lacagta ay ku maalgelinaysa cadadeedu waxay dhantay 800 milyan, waa dahabkii qiimihiisiiba. Kadibna markaa arrinkaa John iyo tiimkiisii ayaaba ogaanaya, islamarkaana waxaa la odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan waa in looga gaadhaa arrinkaas, arrin sahlan maaha. Sidoo kalena markaa jinsida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu dahabka la soo hadaaliinna. Markaa gacanyarayaasheeda ayay la hadlaysa, waxaana ku odhanaysa iskuulka sumcadiisa waa inaad ilaalisa, sidoo kalena wax walba indhaha waa in lagu hayaa. Ugu dambeynna marka ardaydiina marka waa laisugu soo yeedhaya, islamarkaana meesha ayaa ay soo fadhiisanayaan. Sidoo kalena baarka ayaaba imanaya. Kadibna waxa uga sheekeynaya Doonka wuxuu kusoo sameeyey, waxaana odhanaya saaxiibkii intaan qaadaan sanduuq dhex dhigayba. Iyaguna marka way xanaaqayeen, sidaana maxaa u samaysaa ayay ku odhanaysaa inantii Yoonhayd. Isaguna wuxuu odhan aama aduu hadline, xagaad ila hadlaysa, aduu gebi ahaanba waad naga hooseysaa, inantaa Miina darteed baan kugu dhaafayna, ma adi laftarkaaga sanduuq baa kugu ridi lahaynba. Miinina marka way ku xanaaqaysaa, wayna higaadinaysaa, si aana lama hadli karisa ayay ku odhanaysaa waad ogtahay aabbaha hooyadii ayuu shaqeeya, hooyadii aabbaha baa ku tiray aabbaha meesha waa laga yeeraya horya, sidaa darteed waa inaadna ixtiraamtaa. Isaguna marka waaba iska aamusaya. Ugu dambeyna marka meesha way isaga soo baxayaan. Dhanka kalena nafarkii Doonkaha halkan ayaa wax isaga qorqoraya. Ugu dambeyna markaa John waa u tegaya, islamarkaana waxuu ka yaro wareysanaya meesha laga guray maxay tahay. Marka waxaa ku odhanaya horta caloosha cumro cumradana gurasa nagu qiiqasaaya namar cunto doonana. Cuntadii ayayna markaa doonanayan. Kadibna sheekadii ayuu u bilaabayaa, waxaana ku odhanaya nin halkaa gabadh ayaa deganaan jirtay, islamarkaana gabadhaas ciyaaraha ayay aada ugu takhasustay, si fiicanna way u ciyaari jirtay, laakiin hablaha lamidka ayesi jireen, haba yaraatee waxba kama soo qaadi jirin, mar walbana markaa way dhaleeceyn jireen. Ugu dambeyna markaa shil ayaa ay gelaysaa, labadii cagoodna markaa wayba go-ayaan, sidaas ayayna tartankii kaga baaqanaysaa. Iyadiina markaa aad ayay u murugoonaysaa, hablihiina markaa hadalka xumaa way ka dayn waayeen. Ugu dambeyna markaa nolosha ayay macasalaameynaysaa, weliba waxayba ku dhimanaysaa iskuulka dhexdiisii. Kadibna markaa hablihii waxay soranayaan kiiska idinka ayaaba laidiin qabsanayaa aasa gebigeediiba markaa way muhurinayaan, xagga hoose ayayna ku ridayaan. Islamarkaana sidaas ayaa ay muddo ku jirtay. Ugu dambeyna waxau ku odhanaya habeen ayaan meesha tegay, islamarkaana waxaan arkay meesha gabadhii oo kasoo baxdayba waaba naxayba. Kadibna markaa video ayaa ka duubay, islamarkaana videoga ayaa uu tusaya ruuxa ama xabsi xabsi ayaa uu dareemaya kii. Waxaan odhan iga dah haddaba, iga dah, iga dah. Marka iyagoo wada sheekaysanaya ayuuba kii baarkaa soo gelaya, islamarkaana wuxuu odhan oo baa kii raa kusnaaba halkan fadhiyaaba. Kadibna markaa waxoogaa uu yar higaadinaya, waxaanu ku odhan adeer adu amarkaaga waa inaad aqbashaa. Marka cuntadii ayaa uu ka sarreynaya, waxaanu ku odhanaya waa inaad cuntaa, islamarkaana miskiinkan haba yaraatay maba hadlaya, waxaanu rabaa amarkiisa inuu fuliyo. Kadibna markaa Jong ayaa xanaaqaya, waxaan odhay aa ore doqon yaraatay qof kula mida maad arag, bal aduu xun halka in fadhiisay kanana cashar u dhigaya. Markaana waabuu soo kacay, isaguna wuxuu ku odhan adeer hayla hadla, adigana digla waa kugu daray. Joonna marka wuxuu ku odhanay hadal baad haysaaye, waxa haysaba soo daabaa. Ugu dambeyna marka waxoogaa feedha ayaa uu soo turtuuraya, cashar ayaaba loo dhigay, ardaydii oo dhanna way u qaadan waayeen in baark la garaacay, sina marka way ugu farxayeen. Ugu dambeyna markaa macalimadii ayaa soo gelaysaa.
Isla markaana labadoodiiba u yeedhaysaa, xafiiska ayayna geenaysaa. Kadibna maamulihii ayaa soo gelaya baarka, waa laiska soo daynaya maadaama muddada lacag leeyahay kasoo jeedo. Ka kalena waxaa lagu odhanaya waryaa silaali. Ugu dambeyna markaa inantii ayaa u imanaysa, kadibna waxay ku odhanaysaa, maxaa sidan oo dhan ugu samaysay wiilka? Isaguna marka dambe waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya, waxaan moodayay kuwa kale inaad wax kaga duwantay, laakiin la mid unbaa tahayba. Sidee ayaan anigu wiilka wax ugu samayn karaya? Mar baan kuu sheegay, agtayda qiimayaad ka leedahay, iska ilaali dulmigan aad caawinaysaa. Safarkan baarkii inta lamidkaaba lacag leey weeye, lacagtaa darteed baad kaga xishoonaysaan kuwa kalena marka la dulminaya iidan u dhegeysanay. Sidaa waxaa laga bedela ayaa uu ku odhanaya, mise waa uu isaga soo dhaqaaqaya. Iyadiina xoogaa muruga ayaa ay dareemaysaa, islamarkaana meesha waa isaga imanaysaa. Kadib hooyadeed ayay imanaysaa, sharaabna marka way iska cabaysaa, hooyadeedna marka way dhiirigelinaysaa. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa maamulihii. Dhammaantoodna markaa waxay rajeynayaan howlgalka loo diray John Zero nabadle inay ku dhammaatay, laakiin maxay kugu taallaa, maamulihii waabuu ka naxinayo, video ayuu u daarayaaba. Waxaaba arkaya nafarkii John hayo dagaalamaya, waxaana ku odhay, bal aduu badowgaaga xilligan oo kale maa la dagaalamaa? Waa xilliguu hawsha soo gebagabayn lahaaba. Maamulihii sare howlgalka dhan u dirayna waa ogaanaya. Kadibna markaa dhammaantood waa isugu yeedhaya. Johnna markaa waa uu garaacaya, waxaana ku odhanaya, adeer, aabbaha anaguna shaqayn jiray, geesi geesi dhalay ayaa uu ahaa, haddii iminka ku arki lahaa kugu mufaaneen. Kadibna markaa aabihii ayaa uu xasuusanaya sirdoon ayaa uu ahaa howlgalkii ugu dambeeyey, markii uu baxayna dib umuusan noqon oo halkaas ayuuba ku dhintayba. Waxaanu go'aansanayaa aabihii inuu dhibca dhaafiyo, islamarkaana hadda meesha magacan inaba caadiha inuu ku yeesho. Halisana markaa uu ku noqdo. Ugu dambeyna markaa wuu isaga imanaya, waxaanu go'aansanaya inuu halkii tagay, islamarkaana Dong ayuuba arkayaaba. Kadibna waxuu ku odhanaya, meesha maxaad kasoo doontay? Isaguna waxa odhan, adooga daynaad adaa iga naxiyey kowdha, adaa video iyo tus igu yidhi meesha ruuxaamiya waxbaa jooga, marka inaan soo arkaan rabaa. Kadibna waan ku raacaya ayaa ku odhanaya. Markaana gudihii ayaa gelaya, mise nafar koofiyad weyn xidha ayaaba dhagax kusoo tuuraya, meeshana waa uu ka cararaya, iyagina waa eryanaya. Markaa waa uu ka baxsanaya. Kadibna qol halkan quflan ayaa u arkaya. Iskula ogaana qolkan siduu ku ogaaday maalinkuu doonku video uu tusii kulahaa meesha ruuxaan ayaa jira, qolka ka dhex arkayba mobilka. Kadibna markaa waxa uu yidhi qolkan dahabka ku jira waaba quflayn, sidaas ayuu kusoo ogaaday. Ugu dambeyna qolka ayuuba gelaya, mise markaa waxuu arkaya qolkiiyo projectyaan inaba caadi ahayn lagu diyaariyey. Sidoo kalena markaa wuxuu ogaanaya gabadha Liina lagu magacaabaaba inay iyada laftarkeeduna dahabka riyadinaysaba, islamarkaana dahabka gacanta ku haynba. Kalena nafarkii doonkaha meeshii ayaa uu hoos u eegaya, mise waxaaba yeelaba qolfo bila-aadan aadaya u naxaya. Waxa uu yeedhaya John. Kadib markuu imaado kuleena marina hoosta ayuu eegay, mise qolfoofka ayuu arkay. Sheekadiina markaa waa xaqiiqsanaya, laakiin John hoos ayaa ugu daadegaya. Kadibna markaa waa baadhaya, waxaan ogaanaya qolfoofkan inuu bambala tahayba. Kadibna markaa waxa uu eegaya shandadii ragtale, waa uu soo qaaday, mise furayaaba ku jiray. Furihii shandadii buu soo qaadanaya, meeshana markaa uu isaga soo baxaya, asxaabtiisii kalena waa uu la socodsiinaya arrinka. Waxay kugu taala markii uu qolka galay, kamarada ayaaba qabatay. Kamaradana markaa Liina ayaaba kasoo dhex arkaysay, waxaana odhanaysa, obaa, ninka waa uu shaqaynayaaba. Kadibna markuu asxaabtiisii la wadaagay, islamarkaana qorshihii meesha ku geliyey uu bandhigo, furahana uu sheega, ayaaba odhanayaanba halkan ayaynu hawsha ka bilaabaynaa. Isla markaana dhanka kale inantii Liinaha sheekadii ayay ogaanaysaa, waxayna odhanaysaa, dani inaga maxaan ka shaqaynaa? Hawshan qaban lahayn ba nafarkan ayaa inoo qabanaya, iska daa, isagoo ha shaqeeya, inaguna dhow dahabka in ayar qaadanana, baaritaankana isagoo ha qaato, inaguna dahabkan qaadanana. Kalena nafarkii doongaha waxaa la kulmayaba John. Johnna waxa uu ku leeyahay, qisooyinkaagu way anfaxayan ku qisadii kooda weynaa soogan, wax laga yaaba qisooyin kale inaad hayso, isla markaana baaritaan u baahan, ila soo wadaag qisada haysta ayaa uu ku odhanaya, igu hadlaya, diyaar weeye, anaa kugu soo fatahaya. Kadibna markaa waxaan arkaynaa suu kana waalidiintii ayaa ay waxaysaa, gaar ahaana doonga iyadii ayay ugu horreysiinaysaa. Markaana kaadhkeedii tixraaca ayay weydiinaysaa, waxayba ka odhanaysaa, John ayaaba iga qaatay oo iskuulka ayaaba looga baahay. Iyadiina markaa wayba naxaysaaba, waxaana odhanaysaa, John mu waalay, maxaa ka khaldan? Kadibna John ayay u tegaysaa, arrinka ayaa ay la wadaagaysaa, waxaana ku odhanaysaa, maxaa saa u samaysay? Markaa wuxuu odhanaya, anigu haba yaraatee waxba ma samayn. Sidoo kalena markaa wuxuu ogaanaya Baarka inuu hawshan ka dambeeya. Dhanka kalena maamulihii ugu sarreeyay marka kuwan u diray ayaynu arkayna, mise gacan yarihiisa ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, taaladii aad kuwii ku ciqaabaysayba fake ayay noqotay. Isaguna waxa odhan, aamiyo oradayo iska tag, mana raba howlgalkan ay ku jiraan inay joojiyaan. Kadibna kuwii markaa howlgalkoodii ayaa wadanaya. Nafarkii Jong Hanalina gacanyaraheedii ayaa uu daba dhiganaya, islamarkaana halkuu marana wuu eegaya. Kadibna saaxiibka ayaa u diraya, waxaanu ku odhanaya, ninkan information naga sii. Marka macluumaad badan ayaa uu ka siinaya halkii loo baahnay inuu kaa u tago. Watchmankii ayuu u tegaya, islamarkaana waxau ku odhanaya, saaxiibii warar. Kadibna markaa waxuu ka wareysanaya dabaqa meesha dhibaatooyinkii ku qabsaday. Isaguna waxuu ku odhanaya, niyo habeen baan bisad yar wax siinayay, kadibna markaa dabaqii ayayba gashay, islamarkaana hore ayaa soo socday baan soo galayba, mise mar qura godkan ayaan arkay. Kadibna waxaa arkay qolfo bilaada inuu ku jira, aad ayaa u naxay. Kadibna tooshka ayaa iga dhacay. Ugu dambeyna marka meesha ayaan ku dhacay, waana soo qabsanayay, mise mar qura halkaas ayaan arkay mid muuqaal iga duubaya. Mise waxaan ogaanaynaa nafarka muuqaalka ka duubaya baynu doonkaa, isla markaana uu haystay gabadha inay dib usoo kaxdayba, markaana uu lahaa meesha ruuxaan ayaaba joogta. Ugu dambeyna markaa saaxiibkii waa macasalaameynaya, meeshana waa isaga imanaya John. Halkaas ayaa ay ku egtahay xalqadeeni, islamarkaana waxay sugaynaa muuqaalada kale Netflix ay soo deynaysa intay soo dhacayaan. Xalqadaha kale markay soo dhacaan diyaar weyn way soo afduubanaa, halkanay keeninaa. Waxaana rajeynaya inaad ka heshay xalqadan. Hello, inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Waxayna odhanaysaa, xisaab baa isugu keenaysana, dhaqsa xagga sare igu kaalay. Ugu dambeynna markaa xagga sare ayayba ugu tegaysaaba.
Waxaana ku orsanay horta kaal maxaa kaa yara siya ma waalanta. Anugu waan ku faraxsanaa inaad sirdoon tahay, waan ku faraxsanaa inaa iskuulkii marsan, laakiin waxaa isla isagoo maxal inuu imanaya xagada anigii iskuulkii ardaynimada igu soo xidhatay. Iminka barwagaas eeg suuqa xidhiidhi baad igu gelisay. Waa kooga afka iskuma qaban karis inaan armurub ku sheega nolosheeda anaa madax.